Somaliland ayaa waxay kormeer ku yimaadeen xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaanay ku korgaleen dib u habayn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey istuudiyaasha idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana guddida qandaraasyada qaranka Somaliland hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kale xubno ka mid a agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta ka socda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay u korgaleen qaabka loo hirgeliyey dib u casriyeynta iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameeyey istuudiyaasha idaacadda Radio Hargeysa, iyaga oo markaasi mid mid u booqday. Maxamed Siciid Maxamed, agaasime ku-xigeenka idaacadda Radio Hargeysa, iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka warbixiyey dib u habeynta ay ku sameeyeen istuudiyaasha idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale qaabkii ay markii hore ahaayeen.
Waxaa halkan aynu maanta soo kormeernay istuudiyihii koowaad saddexaad ee Radio Hargeysa oo muddo 30 sano ah aan dib u habeyn lagu sameyn. Waa istuudiyihii imika aynu dhex taagannahay. Waxaa ku xidhnaan jiray daahyo iyo bustayaal formality aynu ku samayn jirnay agaasime. Waxaa sharafii ah maanta anigoo ah mas-uuliyiinta Radio Hargeysa in ay dhammaad tahay mashruucii dib u habeynta ee saddexda istuudiye ee Radio Hargeysa.
Runtii maanta waxaa aragtaan oo indhihiina ku soo aragteen qandaraaskii runtii aad bixiseen, shaqadii la qabtay ayaad markhaati maanta ka noqonaysaan istuudiyaha Radio Hargeysa oo saddex istuudiyo runtii la dhisi doono, shaqaduna ay qaban doonto. Labadii istuudiyo ugu horreeyey shaqadii laga qabtay maanta aad soo aragteen. Shaqada imika saddexaad ee hadhayna shaqadii baahinta ilaacadda ayaa runtii ka socota. Kan markay imika dhammaado ayaa kaa lagu wareegi doonaa. Deetana shan saddex istuudiyo ayay Radio Hargeysa, istuudiyaha koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, ay si toosa u yeelan doontaa. Marka Radio Hargeysa laga falaxasho, iyaguna waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaa looga dhiso laba istuudiyo oo iyaguna si toosa tabintu iyaduna runtii ay iyo barnaamijyada iyo wararkuba runtii ay ka bixi doonaan. Falilaahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahadnaqo muddo dheer Radio Hargeysa oo 30 sano ah ku dhowaad, sidii raggii odayaasha ahay meesha ka shaqaynayay, markii koowaad ee wax la taaban karo amaba la sheegi karo amaba golo ka sheeg leh in istuudiyaasha runtii laga qabtay. Waxaa ku ammaanan dee runtii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laga hirgeliyey oo laga maalgeliyey, meel kale loogama doonin, bajetka wasaaradda iyo guud ahaan qarankaba. Marka runtii wixii aanu waxaanu qabsan karno haddii daacad laga yahay oo runtii la dadaalayo ayay tusaysaa arrintaasi. Dee markaa runtii aad iyo aad baan madaxweynaha iyo wasiirka iyo guud ahaan guddida iyo cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysayba runtii aan uga mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa isaguna mas-uuliyiinta wasaaradda waxa ugu mahadnaqay dib u habeynta iyo dib u casriyeynta ay ku sameeyeen istuudiyaasha idaacadda Radio Hargeysa, isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda. Waxaanu ka warramay doorka iyo kaalinta ka guddi ahaan ay ka qaateen bixinta qandaraaskan iyo sidoo kale kormeerada kala duwan ay ku sameeyaan qandaraasyada ay bixiyaan.
Cadceeddaa sacab laguma qarin karo. Waanu arkaynaa, waxaanu ka mid ahay mas-uuliyiintii dowladda, idaacadda waanu iman jirnay, waraysi baana lagaga qaadi jiray. Sidaa uu Maxamed Siciid sheegay, homanka istuuriyaasha aynu ku dhex jirnaa, Maxamedow, waxay ahayd daahiyaa ku jiray maanta iyo bustayaalba halkaa codka soo qabanaya oo kuwii lagu bilaabaya. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa sameeyey miisaaniyadda qaranka, cirka lagama keenin lacag kale, miisaaniyadda qarankaa laga sameeyey. Waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Runtii Maxamed waa nin howlkara. Waxa ay sameeyeen shaqadaas runtii waanu kaga gamaanay haddaanu ni guddiga qandaraasyada. Hawshaa waxaanu ka nimi maanta oonu soo kormeernay oo kale howlo fara badan oo qarankani wax u qabtay oo miisaaniyadda qaranka laga qabtay. Nin kale maanta xukuumaddu waxba may qaban, waa ninaan habeen jirin. Wax way qabatay xukuumaddu, waa arkaysaan warfaafintii waxaa ka dhex socda. Waxaanu nimi bildinka weynaanu isagana halkan dadweynuhu ku arki doonaano, isagana lagu qabtay oo wax lagaga qabtay oo shaqadii ka socotaa halka barakacayaasha. Waxaa jirta lebareeriye kale oo nimanka tegayna oo lebareeriga weyne magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Cali dhinaciisa ah. Waxaa jira jeelka weyn ee laga sameeyey Halleeya. Waxaa jira saldhigyo, wax dhowr iyo 30 mashruuc oon quruurux ka ahayn waxqabadka xukuumadda. Quruuruxa Soomaaliga dadku way yaqaanaan, waa wax yaroo quruuruxa kama aha. Wax badan bay xukuumaddani qabatay, wax badanna way qabanaysaa.
Waxaan iminka halkan ka hadlayaa inaan hambaliyeeyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta shaqada kormeerkaanu ku jirno. Maxamed, sidaa uga shaqaynaysaan iyo shirkaddii ka shaqaynaysaba waan idigu hambalyeynaya.